Hosbital u fiirso hanaanka habku u shaqeeyo, hufnaanta adeega, habraaca daweynta dhallaan iyo hooyo, wixii jiro haysay dhammaan habi weeye. Ka raysta halaagii xanuunkii hujuumay, hadeer ka bogsooday. Kalkaal higsigiisu Nugaal iyo hawdba ruuxii la haleelay, bukaanku halgaaday, si hawl yar markiiba shifuu u horseeday. Hubaal shifo weeye, habaad u sarreeyo hanaanka daweynta hoggaanka u qaaday. Hareerta ha eegin, xaggaana ha aadin, hayaankana jooji, hoygagana aamin, Kalkaal u hilooba. Kalkaal Hosbital.
Halkani waa Kalkaal Hosbitaal oo ku yaala magaalada Buuhoodle, kasoo horjeedka cusbitaalkii hore ee magaalada Buuhoodle. Cusbitaalku wuxuu bixiyaa adeegyo kala duwan oo ay kamid yihiin adeega qaliinka iyo daaweynta hooyada, isagoo qalimaadka hooyada ku bixiya si bilaasha. Cusbitaalku wuxuu kaloo bixiyaa adeega shaybaarka oo ah xarunta keliya ee magaalada Buuhoodle ee laga helaya adeegyada casriga ah, gaar ahaana dhiigshubista meesha keliya ugu badan. Wuxuu cusbitaalku la macaamilaa dhaawacyada degdega ah iyo emergencies-ka. Cusbitaalku wuxuu kaloo sameeyaa adeega dhalmada oo uu sameeyo hooyooyinka uurka leh. Cusbitaalku wuxuu qabtaa qaybta raajada iyo computerka ultrasoundka, waa isagana idinku diyaara. Waxaa cusbitaalka aad ka heli kartaan adeega xanuunada dhimirka, isagoo cusbitaalku leeyahay qayb bukaan jiif ah oo bukaanada halkan lasoo mariyo laguna baaro, qaybta bukaan jiifka ee qaybta dhimirkana la geeyo. Marka insha Allah cusbitaalka waxaan rajeynaynaa in isaga lagu sameeyo ballaarin.
Haddaba Kalkaal Hosbital oo xaruntiisu tahay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, waxaad kala xidhiiri Hosbital.